Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 158aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu salaati almusaafiriina wa qasriha, baabu salaati almusaafiriina wa qasriha. Wuxuu baab yahay ama uu kitaab yahay salaada dadka socdaalka ee musaafiriinta ah iyo qaabkay u gaabin lahaayeen, wa qasriha gaabinteedii oo xagga tirada ragcadihii la gaabinayo. Baabu salaati almusaafiriina wa qasriha. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Saalix bni Kaysaan can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha zawji الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd, annaha qaala: furidat isalaatu, salaada la farad yeelay, ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadood baa markii u horraysay salaadda la farad yeelay. Salaadda afaraydaa loo jeedaa, duhurka, casarka, cishaha iyo salaadda subax. Fi lxadari waasafari, socdaal iyo nagaadiba, fi lxadari nagaadi iyo wasafari socdaal. Fa uqirat salaatu safari, salaaddii socdaalkaa lagu sugay sidii hore ee lagu farad yeelay labalabada ahayd. Wasiida, waa la kordhiyey xagga tirada, fii salaati alxadari, salaaddii nagaashaha ayaa la kordhiyey. Xadiidkan marka Caaisha inta badan wuxuu ku dulweeregaa ariiqa Curwat bnu Zubayr ayaa madaarkiisa ah. Duruq badan buu leeyaho can Caaisha ka yimaada, laakiin ariiqa ugu fiican waa ariiqu Curwata bnu Zubayr can ummihi Caaisha, oo dahabariirtii waad garanaysaa. Riwaayada hadda uu ku bilaabay imaamku waa riwaayatu Saalix ibnu Kaysaan can Curwa. Xadiidkan Curwat bnu Zubayr can Caaisha ariiqa ugu fiican cinda almuxadisiin xadiidkan marka laga hadlay bitaxdiid waa ariiqu Saalix ibnu Kaysaan. Saa darteed buu Muslim u hormariyey, wahada min diqatihi wa imaamatihi fi hada alfan. Riwaaya Macmar can الZuhri can Curwa can Caaisha waxaa ku yimid: furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn, uma haajara الnabiyu sala allah alيه wasalam fafuridat arbacan wa turikat salaatu alsafari cala alawali. Bukhaari baynu riwaayada ku gaari doonaa in sha allahu tacaala. Riwaayad lamidana imaamku uu keeni doonaa, laakiin riwaayatu Macmarin ee can الZuhri Muslim inaysan dhex iman doonin baan filaya, oo Bukhaari uun ku mari doonno. Faa'iiday marka iyadoo ku darto ah furidat isalaatu rakcatayn rakcatayn, salaadda marka hore labalabo ayaa la farad yeelay, haddii la nagi yahay iyo haddii socdaal la yahayba labalabay ahayd, waxaan ka ahayn salaadda maqribka. Salaadda maqribka weligeed isma bedelin, markii u horraysay la farad yeelay iyo markii tabdiilkiiyo bedeliddu ay timid iyo haddii socdaal la yahay iyo haddii la nagi yahayba isma beddesho. Uma haajara الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fafuridat arbacan, afar afar baa laga dhigay. Wa turika salaatu safari, salaaddii safarka waxaa loo daayey cala alawali, sida hora lagu daayey. Riwaayada marka tana inoo fasiraysa. Waxadaanii Abu Taahir Axmed bnu Camr waxarmalatu bnu Yaxya qaala xadaana bnu Wahbin can Yunis ibn Yaziid Alayli, marka Yunis can Ibni Shihaab الZuhri qaala xadaanii Curwat bnu Zubayr. Marka Ibni Shihaab الZuhri hadda wuxuu mutaabacaynayaa Saalix bnu Kaysaan can Curwa. Xadaanii Curwat bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha zawja الnabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tidhi: farad allahu salaata, Ilaahay baa salaadda farad yeelay oo waajib yeelay, xiina faradaha, markuu ummadda saare ku waajib yeelay, ragcatayn, iyadoo laba ragcadooda. Uma atamahaa, tiradeedii buu Ilaahay dhammaystiray oo labadii baa laga guurshay oo laga raray, fi lxadari, haddii la nagaadoon socdaal la ahayn. Fa uqirat salaatu safari, salaaddii socdaalka iyo safarka lagu sugoo lagu daayey, cala alfariidati aluulaa, waajibnimadii hore iyo faradkii hore. Waxadaanii Cali bnu Khashram ahbarana Ibnu Cuyaynata Sufyaan can الZuhriy. Ibnu Cuyayna hadda wuxuu mutaabacaynayaa Yunis ibnu Yaziid Alayli can الZuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana asalaata, salaada, awala maa furidat, markuu u horraysa salaad la waajib yeelay ee nabiga la soo saaray habeenkii la dheelmiyey, ragcatayni, laba ragcadood bay ahayd. Fa uqirat salaatu safari wa utimad, waa la dhammaystiray salaatu lxadari, oo xagga tiradii afar afar baa laga dhigay. Qaala Zuhriyu, Moxamed ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: Faqultu licurwata bni Zubayr baan ku idhi oo sheekhiisii ah, maa baalu Caa'ishata, hooyadan maxaa helayo, tutimu fi safari, hadday socdaashoy safarto salaadihii labalabada in laga dhiga laysku ogaa ay afar oga dhigtaa, ayadoo weliba xadiidka wariso nabiga ka wariso, oo xadiidkan warinayso nabigu hadduu safro in salaadaha afarayda ee duhurka iyo casarka iyo cishaha labalaba in laga dhigo nabigu uu dhaqankiisu sidaa ahaa. Markii u horraysay la fardina sidaa ay ahayd, salaadda safarka iyo midda nagaadigana ay kala duwan tahay. Hooyadan maxaa helay? Saasuu weydiiyey Curwa, cafwa, Zuhri baa weydiinaya sheekhiisa Curwa ah. Qaala wuxuu yidhi Curwe, innaha ta'awalat, hooyadan waxay qiil ka dhigatay shay markaa iyadoo ay ku ta'awalad, ay ijtahadat fi litmaami weeye, inay dhammaystirtay ku ijtihaaday oo iyada la qumanaatay. Waana gaari doonaa sababka iyo keenay inay ku ijtihaado. Kamaa ta'awala Cuthmaanu, Cuthmaan siduu u ijtihaaday dhammaystirka salaada safarka. Ariiqii uruqdii marka xadiidkii Caaisha intaasuu imaamku kaga baxay. Wadaadka la yidhaahdo Zuhri iyo Ibnu Kaysaan ayuu hadda xadiid ku dul wareegayaa. Saalix ibnu Kaysaan iyo Zuhri kilaahuma can Curwa can Caaisha radi allahu tacaala canha. Marka iyaga jamaaca mutaabaceeyey, labadaa wadaad ee Saalix ibnu Kaysaan iyo Zuhri can Curwa jamaaca mutaabaceeyey. Waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa ka mida, Hishaam ibnu Curwata bnu Zubayr baa ka mida oo aabbihii ka qaadanaya xadiidka. Asaga Curwo ah xadiidka can Caaisha waxaa ku raacay jamaaca min athiqaat uu ka mid yahay Masruuq ibn Alajdac, Shacbi uu ka mid yahay, Qaasim ibnu Moxamed uu ka mid yahay. Xadiidu Shacbi dacfi baa ku jira oo ikhtilifa calayhi. Asaxu turuqi lixadiidi Curwata bni Zubayr can Caaisha waxaa weeye ariiqu ku bilaabay Muslim oo Saalix ibnu Kaysaan can Curwa iyo ariiqan Zuhri iyo ariiqa saddexaadoo Muslim iskaga tegay oo ariiqu Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr ila aakhirihi. Ama muxuu oga tegay uruqda kale? Ariiqa Yaxya ibnu Saciid Alansaari dacfi baa ku jiro, waa lasku ikhtilaafay. Marka wuxuu ku gaabsaday ariiqii marka Saalix ibnu Kaysaan iyo ariiqu Zuhri can Curwa ayuu ku gaabsaday. Duruqda kale marka mutaabacaysa Curwana wuxuu oga tegay Shacbina waxaa la yidhi sida sawaabkana waa mursal xadiidkiisu liannahu lam yasmac can Caaisha, idan Curwa lagu soo hadhay. Wadaadka Qaasim ibnu Maxamedana waa iqo, eedadinuu wax ka warinayaa, laakiin xadiidkiisu asaguna ikhtilaaf isnaada ku jira. Marka wuxuu ku soo hadhay markii imaam Masruuqkiisuna faahfaahin dhammaystiran kuma jirta oo faahfaahinta uu wato xadiidka Curwo ah. Marka Muslim diqadiisay ku tusaysaa. Saas darteed Daara Qudni oo la weydiiyey xadiidkan cilalkiisa wuxuu yidhi: wahuwa saxiixun can Saalix bni Kaysaan wa can الzuhriyi wa can Hishaam bni Curwata can Caaisha radi allahu tacaala canha. Uu jeedaa, wuxuu yidhi xadiidku waa saxiixun can Saalix bni Kaysaan wa can الzuhriyi wa can Hishaam bni Curwa. Saddexdaa ariiqee saxiixa ah muxuu Muslim ka tegay hal ariiq, ikhtisaaran buu oga tegay laa tacliilan. Masalada marka uu xadiidku tilmaamay waa masale muhiim jiddan. Markaynu dib u noqonno, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen salaadahan shanta ah ee hadda innagu aynu tukanay waajibka ina saarin, intaan la waajib yeelin een ummadda muslimiinta la saarin, ma jireen salaada ka horreeye oo waajib ahaa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin salaadahan shantee taqaanaan salaada ka horreeyey oo muslimiinta saaraa oo waajib ahaa ma jirin ilaa nabiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati bisana, isagoo Maka joog waad garanaysaan, oo salaadaha shantaa la soo saaray. Wixii ka horreeyey salaad iska sunno ah oo iska khayrdoon unbaa jirtay, salaad waajiba ma jirin. Wadaadda halkaa maray, wadaadda waxay leeyihiin maye, laba salaadood ayaa waajib ahaa shantan salaadood ka hor. Intaan qoraxdu dhicin ka horna salaad baa waajib ahayd, qabla tuluuci shamsina salaad baa waajib ahayd. Bimacnaa salaadda casar iyo salaada subax horaanba waajib bay ahaayeen culummaa odhanaya, oo laakiin mutlaq ah. Qoraxdu intaysan dhicin ka hor casarka in wuxuun la tukado salaada waajib bay ahayd. Intaan waagu baryin qoraxdu soo bixin ka horna in la tukada waajib bay ahayd. Laakiin salaad xadidan ragcadaheedu iyo qur-aanka lagu akhrinhayo iyo waxa la gelinhaya ma ahayn. Waxay salaad loo daayey muslimiintu tukada, Ilaahay xusuusta qabla tuluuci alfajri tuluuci shamsi cafwan wa qabla ghuruubiha. Qur-aankuna waa tilmaamay xukumka asaga ah.
Wadaadda halkaasay mareen. Wadaaddo saddexaad waxay leeyihiin maye, laba ragcadood baa waajib ahayd casarka in la tukado, laba ragcadoodna waajib bay ahayd in la tukado salaada subax xilliga innagu aynu tukanno. Waana ra'yigu maray Abu Isxaaq Alxarbi iyo jamaaca min ahli cilmi ay mareen. Saydoon ha noqotay khilaafka markaynu ka soo tagno, salaadaha shanta ah habeenkii subanaha la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa la waajib yeelay oo nabiga la saaray iyo ummaddiisa. Tiradii la saaray maxay ahayd? Salaad walbood hadda tukataan labalabay ahayd, waxaan ka ahayn salaadda maqrib, li'annaha waa witru nahaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii laba ragcadood buu ahaa, casarkii labo, cishihii labo, salaadda subax labadeeda. Yaa u badnaa salaadahaas? Makhrib. Maqhrib asagoo weligii isma bedelin qabla alhijrati wa bacda alhijra, safar iyo nagaadi isma beddela asagu, waa taqaanaa. Haddii la socdaaloo la safro maqrib miyaa la gaabiyaa? Lama gaabiyo. Haddii la naga yahayna ma kordho. Salaadaha kale ee afarta ah, duhur, casar, cishe iyo subax, afartaasaa isbeddel ku yimid. Markii u horraysay la soo farjala maxay ahaayeen baynu nidhi afartaas? Laba labo. Nabigu markuu soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, salaadihii afarta ahaa ee labalabada ahaa waa duhur iyo casar iyo cishe iyo fajar, labalabay taagnaayeen. Markuu nabigu soo hijrooday salaadihii waa la qaybshay oo xaaladday dhachayaan baa la fiiriyey. Salaadahan afartaee labalabada ah haddii socdaal iyo safar dhexdii ay yimaadaan sidoodii bay ahaanayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Haddii socdaal iyo safar lagu tukanhayo isbeddel ma jiro wey. Haddii la nagi yahay duhur afar buu isu beddelayaa, casarna afar buu isu beddelayaa, cishana afar buu isu beddelayaa. Salaaddii fajar ayadu isbeddeli mayso haddii la nagi yahay. Oo nabi allow maxaa loo kordhin waayey? Lituuli alqiraa'ati fiiha. Nabigu sidaasuu ku celleeyey, lituuli alqiraa'ati fiiha. Salaadda fajar safar iyo nagaadi isbeddeli mayso. Maxayse isu beddelaynin? Labadii ragcadoodee marka la naga yahay lagu dari lahaa waxaa lagu buxshoo lagu beddelay qur'aan dheer in la geliyo oo qur'aanalfajri weeye. Marka inaad raytaladiina actaynaa ku weeraysataan iyo qulyaalkaafuruun laydinka dhegaysan maayo. Allahuma duruuf timid iyo xaalad jirta oo marmar timaadda mooye. Asalkeedu waa maxay? Waa in la dheereeyo salaadda. Marka la galo wadaadka toosa intuu musqusha galo oo si fiican u rumaydo oo weysaysto oo dharkiisii dhaaraankiisa soo qaato, waa inuu ka soo gaadho idinkoo weli qur'aanka citaalinhayo wada. Sidaasaa la rabaa salaaddu inay ahaato. Maxaa marka la kordhiyey? Maqrib weligiiba isma bedelin baa idin yidhi, soo maa? Salaaddu subax maxay ahayd? Inay isbeddesho oy kala duwanaato xaaladdeeda safarka iyo xaaladdeeda nagaadiga. Maxaa loo beddeli waayey? Safar haddee lababa iska ahaan lahayd, ila rubaaciya asalkeedii laga dhigi lahaaye. Haddii la naga yahay laakiin waxaa labadii loogu dari waayo qur'aan baa loogu beddelayaa. Xadiidka macnuhu inoo sheega waa intaa, waad fahanteen bay ila tahay. Furidat isalaatu cinda alisraa'i waalmicraaj wey, cinda alisraa ragcatayn ragcatayn. Maxaa la kordhiyey? Salaad nagaadiga oon waxaan ka ahayn salaaddii nagaadigaa la kordhiyey, waxaan ka ahayn salaada subax. Maqrib weligiiba isma bedeliso idima dhihin. Goormuu dabagelisku idin baxaa dabana sor fadhinaya. Salaad maqrib ayadu markii la fari jirana saddex bay ahayd ee u horraysay nabiga la dheelmiyey. Haddii la soo hijroodana weligeed saddex bay ahayd. Haddii la safrana waa un saddex. Haddii la naga yahayna asal madoorsho weeye. Nabigu muxuu ku cileeyey? Waa witru nahaar, salaadihii maalinka dhachaya witirka lagu khatimi lahaa weeye. Salaatuliil habeenka haddaad tukato soo witir laguma gunaanado. Salaadihii aan duhurkii soo tukanay, duhur iyo casar, maqrib baa lagu gunaanadayaa.
Salaatuleylkana maxaa lagu ganaanadaa? Witir saddexa ama hala ama shana, kolba saad adu ka dhigato. Qorshahaasaa kala jira. Qaybta marka ay ka hadlayso xadiidku waa sida xadiidka Caaisha uu ka hadlay. Riwaayo kale xadiidku uu leey waxaa ku yimid markii xadiidku sidaa loo sheegay, furidat isalaatu, cafwan, farad allahu salaata xiina faradaha rakcatayn uma atamaha fi lxadari ila almaghriba fainaha furidat ثalaثan liannaha witrun. Riwaayo kale, ila salaata almaghrib liannaha witru nahaar. Riwaayo kale, waturikat salaatu alfajri lituuli alqiraa'ati fiiha. Cilooyinka inaad fahantaan baa rabo, nabigu hawshaas halkaa uga tegay saa uu gaabsaday. Riwaayada Axmed baa iyadoo ka sii cado, insha Allahu tacala aad gaari doontaan ama aad akhrin kartaanba. Kaana awala ma ftarada allahu cala rasuuli illahi asalaa, cafwan, cala rasuuli min asalaa rakcataani rakcataan ila almaghriba fainaha kanat ثalaaثa, ثuma atama allahu الظuhra walcasra walcishaءa arbacan fi اlxadari fauqirat alsalaatu cala fardiha alawali fi alsafari. Intaa inaad fahanteen baan filaya, xadiidku intaasuu inoo sheegaya. Qaybtan dambe hooyadan ta'awulkeeda ah baabkaa baab gooni u gunti doonaa imaamku, markaasaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa insha Allah, markaasaan tilmaami doonaa. Ibn Abi Shayba asagu riwaayu keeno, wuxuu leeyahay uma ziida fiiha fajucila lilmuqiimi arbacan. Waxaa laysku haya marka waa maxay? Salaaduhu markuu u horraysay la farad yeelayay ma afartaa asal ahayd mise labalabadaa asal ahayd? Masalo ku anfici doonto wey markaynu gaadhno Sayidina Cumaan ta'wiilkiisa iyo Ummuna Caaisha ta'wiilkeeda iyo sidii layskugu maandhaafay iyo salaadda in la gaabiyo ma rukhsa mise waa casiimo. Salaadda in la gaabiyo ma rukhsa mise waa casiimo waxay ku dhisan tahay asalkii hore ee salaadda marka la farad yeelahayay ma labalabaa lagu bilaabay mise afar afar baa lagu bilaabay. Haddaad qabto salaadda marka la farad yeelhayo u horraysayba afar afar baa lagu bilaabay, kadib baa isbeddelku yimid oo la yidhi haddaad safartaanna labalaba ka dhigta takhfiifan, haddaad nagad yihiinna ood joogtaanna afartiinnii horee salaadaba lagu bilaabay yaa idin saaran. Marka waxay noqonaysaa salaadda gaabintoodu wuxuu noqonayaa rukhso oo musaafirka mashaqadii laga dulqado loo khafiifiyey, laakiin asal salaadda waxay ahayd duhur iyo casar iyo cisho, cisho in la tukado afar afar la tukado. Haddaad qabto salaadda awalka u horraysee nabiga la dheelmiye la farad yeelay waxay ahayd laba labo, kadib baa maadaama aad kansho ladantood aad nagidahay la yidhi khayrka kororsoo badsoo salaadihii afar afar ka dhig. Haddaba marka in laba loo laabto marka la safro waa asalkii salaadahaba, oo gaabintu waa casiime, ma aha rukhso. Dheeraynta ayaa waxay ahayd ziyaado, marka la nagi yahay in laba lagu daraa ziyaado ah, marka la safra in laba laga dhigana asal baa loo noqdee ma aha rukhso ee waa casiimo. Maad fahanteen sida lasku ay baashu isu beddelayso? Qaabkaas wey, qaabkaasaa meesha ku jira. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal cafwan وأbu Kurayb وزهير بن Xarb وإسxaaq بن Ibrahim qaala Isxaaq wuxuu ihi akhbarana waqaala alآakharuun xadaثana. Musطalaxaadka Muslim uu soo celceliyey uu kala qaadaya shuyuukhdiisa siiqooyinkoodii in badan baan soo marteen, waan dul mari doonaa hadda kadib, ila waad la qabsateen bay la tahay. Xadaثna Cabdullah bn Idriis Alawdi can bni Jurayj Cabdilmalik can ibn Abi Camaar Alqurashi wasmu Cabdiraxmaan ibn Cabdillah Cabdillaahi wuuna iman doonaa, riwaayad danba caddayn doonta in sha Allah. Can Cabdillaahi bni Baabayhi can Yac bni Umaya, waa saxaabi jaliil Yac bni Umaya min muslimati fatxi Maka ku jira, waa nin imaam saxaabi jaliil ah wey. Qaala wuxuu ihi saxaabiga qultu licumar bn Khataab waxaan ku idhi laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waida darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun. Aayaddii buu iqtibaas ku samaynayaa saxaabigii Yacla ahaa. Laysa calaykum junaaxun, wax dembi ah idama saaro, an taqsuruu min asalaa, salaadda inaad gaabisaan tiradeeda wax ka dhintaan, min bacdi asalaa. Goormaad dhimaysaan?
In khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada inay idin gaadaan idinkoo salaadda ku jira ama tukanaya, salaadda dherarkeeda idinku gaadaan ama ay xarbiba idinku soo qaadaan. Ilahay sidaa ma dhihin? Haa, faqad amina annaasu, dadku hadda waa aamin noqdeenoo gaalana Ilaahay waa jabiyey, muslimiintana waa bateen, aminkana salaadda waa la gaabiyaaye. Cumarow tabdha buu idhi hawsha ayadaa. Su-aashaasuu Yacla weydiiyey Cumar. Faqaala Cumar wuxuu uhi: cajibtu, waan la yaabay laftirkaydu, mima cajibta minhu, waxaad la yaabtay baan la yaabay. Aayadda daahirkeedu waa maxay? Mafhuumu shardi baa ku jira, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Qasru salaa dhib ma laha inaad gaabisaan salaadda goorma? Haddaad ka baqaysaan xarbi iyo gaalo dagaalkeed aad ka baqaysaan. Idan wاlmucallaqu bishartin waa cadamun cinda intifaa'i shardihi biاlijmac. Shayga shardi lagu xidhay shardigiisa haddii la waayo ma jirayo asagu. Idan saxaabigu marka waa faqiih usuuli ah, waraqaad in loo akhriyay iyo cudda fi usuul fiqi iyo taqriib ulwusuul ibnu Jusay iyo jamcu ljawaamici howlaha uma baahno. Waa usuuliyu nixriir biاطabci wاlghariiza wاsaliqiya wey. Idinku acaajin baan tirin, waxaad u baahantay waxba lidiin turjumo oo nawaytu waxaan niyooday baa laga wadaa, ood gacmaha taagtaan ood wax tirtirisaan, naftaa idin qabanaysa. Cajibtu mima cajibta minhu fasa'altu rasuul Allah, rasuulka Ilah baan weydiiyey arrinka, can dalika, arrinkaas Qur-aanku siduu tilmaamay iyo nabiga Ilaahay siduu salaadahan ugu dhaqmi jiray. Faqaala subanu wuxuu yidhi: sadaqatun, waa sadaqo, tasadaqa Allahu, Rabbi uu sadaqaystay, biha ayadii, calaykum dushiinne, faqbaluu, guddooma oo yeela, sadaqatahu, Ilaahay waxsiintiisa. War waa billad iyo gallad Rabbi idinku mannaystaye, idinkoo aamin ah iyo idinkoo cabsi ku joogaba salaaddii marba haddaad safartaan waad gaabsan kartaa. Ma fadliga dheeraadka Rabbi idin siiyey baad hadda muran ka keenteen? Idan waa meelahay ka muuqanayso waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilaahay wuxuu inoo sheegay salaatu alkhowf inay mashruuco tahay, salaaduhu inay mashruuca yihiin si guud oo duuduuban. Nabigaa faahfaahiyey tira ahaan iyo qaab ahaanba, waa mucallimkii la soo raacshay wey. Nabigaa marka uu sheegay. Idan nabigu wuxuu sallimayaa fahamka saxaabiga Yacla bnu Umaya inuu saxan yahay. Wuxuu kaloo nabigu ogol yahay fahamkuu fahmay aayadda Sayidina Cumarna inay saxan tahay, su'aasha uu keenay ay gar tahay. Laakiin maxaa ka hoos baxay? Khabarkan xagga nabiga ka yimid baan u hayn. Waa sadaqatun, yani waa ziyaado dheeraada wey. Sadaqadu waa shay adu aadan kasbin oodan lahaynoo lagugu diintanaabay oo lagu siiyey wey. Asalka hore laydiin jida waa sida Rabbi allaka idinku naxariistay. Haddii cabsi darteedba salaadda aad u gaabinayseen, cabsida salaadaha marka la gaabina waa taqaanaan, hay'addaa isbeddesho, tiradu isma beddesho calaa ra'yi aljumhuur. Ra'yiga Sayidina Ibn Cabbaas iyo Jaabir iyo jamaca min asxaab waynu gaari doonnaa insha Allah. Oo asagoo Ibn Cabbaas iyo jamaca min asxaab waxay qabaan, wataabiciin wa bacd alfuqaha waxay qabaan salaadda khawfka tiro iyo qaabba way isbeddelaysa. Tiraduna hal ragcad bay noqon, qaabka loo tukada waa taqaanaa, kolba siday ay salaadda kuu qabataa loo tukada waad garanaysa. Waa naxariis dheeraadoo haddii khowf aad u gaabin jirteen, safarkuna asna waa mashaqo culusoo dhib badan baa ka yimaadee, waad gaabsan kartaan, Ilahay baa idinku manaystay. Markaan marka u soo degno, cafwan, asraaci xadiidka Cumar aan raaciyo riwaayada kale. Xadaثana Muxamed bn Abi Bakr almuqadami, xadana Yaxya ibnu Saciid alqaطaan can ibni Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala xadaثani Cabduraxmaan ibn Cabdillahi bn Abi Camaar alqurashi, ninkii horaanan ku soo mara ariiqi hore asagoo Ibn Abi Camaara ninkii wey, can Cabdillahi bni Baabayhi can Yacla bni Umayata qaala qultu licumara fadakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi ibni Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi can ibni Jurayj soo ma ahayn? Marka Yaxya bnu Saciid Alqaطaan ayaa mutaabacaynaya Ibnu Idriis Alawdi. Marka sidaas wey. Faa'ida isnaadiya, wadaadkan la yidhaahdo Ibnu Baabay oo isku khilaafeen ahlu xadiidku, ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Maciin wuxuu leeyahy waa saddex wadaad oo kala duwan wey, saddex wadaad oo kala duwan ayaa magacan wadaaga. Nin waxaa la yidhahdaa bu Ibnu Baabey, Baabey, Ibnu Baabey nin baa la yidhahdaa buu. Nin labaadna waxaa la yidhahdaa Ibnu Baabaah, Baabaah. Ninna waa ninkan buu yidhi oo la yidhaahdo Ibnu Baabayhi. Soo ma haysaan? Ibnu Baabayhigan waxaa wax ka wariyo lagu yaqaanaa buui Cabduraxmaan ibnu Cabdillahi bn Abi Camaar Alqurashi. Waa kan hadda Muslim aad maraysaan, sidaasoo isagu ku tegay Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya. Ama Imaam Albukhaari fi taariikhihi wakadalika Alfasawi fi almacrifati waltaarikh waxay qabaan saddexda magacba waa hal nin oo maki oo raawi ah. Ninna wuxuu dhahaa Ibnu Baabay, midna Ibnu Baaba buu yidhahda, nina muxuu yidhahdaa Ibnu Baabayhi. Waa hal nin buuri, ma aha, ha ku khaldamina. Waa rajul maki ah oo raawi oo iqa ah, laakiin kolba ninba qaab baa ugu dhawaaqa. Kulligoodna waa hal nina wax ka wariyey wadaadkan iyo wadaaddo kale. Oo ra'yiga Bukhaari iyo Fasawi aad moodaa inuu xoog badan yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wasaciid bn Mansuur وabu الربيع Sulaym bn Daawud Alcataki wqutaybaة bnu Saciid qaala Yaxya أhbarna wqaala alآakharuun xadaثna Abu Cawaanata wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Bukayr bn alakhnas can Mujaahid bni Jabr can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal farad allahu salaata, salaaduhu Rabbi farad yeelo, waajib yeelay, calaa lisaani nabiyikum, nabigiinna carabkiisa calayhi salaatu wasalaam, fi lxadari, haddii la negiyahoon socdaal lagu jirin, arbacan, afar. Salaadaha dee afarta aad taqaanaanee saddexda ah. Wa fi safari wuxuu farad yeelay ragcatayni ragcatayn, wa fi lkhawfi ragcatan. Khawf iyo cabsi hadday jirto, cadow la ishayo, salaadana waa tukan, cadowgana waad iska dhicin, laakiin waa laguu khafiifiyo, hal baa laga soo qaadaya, hal ragcad. Salaatu lkhawf baab goonay ku iman doontaa oo uu sheekhu u gunti doona Imaam Muslim, marka hadda kusii mashquuli mayno. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqidu jamiica can Ilqaasim bn Malik qaala Camru wuxuu uhi xadaثna Qaasim bn Malik Almuzani. Sidaa waxaa odhanaya weeye Camr annaaqid, Abu Bakr ma dhihin buu u jeedaa oo Camr buu iskaga gaabsada asagu. Xadaثna Ayub bnu Caa'id الطaa'iyu can Bukayr bn Akhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal ina Allaha farada الsalaata, Ilaahay salaaduu farad yeelay, calaa lisaani nabiyikum, nabigiinni Moxamed calayhi salaatu wasalaam carabkiisuna ku farad yeelay, cala almusaafiriina ku farad yeelay dadka musaafiriinta ah, cafwan, cala almusaafiri, ruuxa socdaalka ah, ragcatayn, laba ragcadood, wa cala almuqiimi, midka negina, arbacan, afar, wa fi lkhawfi, cabsi gudaheedna, ragcatan buu farad yeelay. Halkaas weli waxaa kugu jirta oo laga hadlayaa oo ka maqan salaaddii ismabedeshada ahayd oo tuma maqrib. Ragcatayn haddaad maqasho iyo afar haddaad maqasho, maqrib meesha kuma jirto, iyadoo gooni bay u taagan tahay. Markan dambe wa fi lkhawfi ragca umbaa muran ka taagan, ma isbedelaysaa mise safarkay raacaysa? Ilaan safar isma beddesho, nagaadina isma beddesho, maqrib isma bedelo. Khawfka ragca ma la socotaa? Baxdigeeda waan gaari doonaa insha Allah. Xadaثna Maxamed Musanى wbn Bashaar Bundar qaala xadaثna Maxamed Jacfar Gundar xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Muusa bni Salamata Alhudali qaala sa'altu Bna Cabaas baan weydiiyey kayfa usalli, seen u tukanayaa, idaa kuntu bimakkata, Maka haddaan joogo oo Mina iyo xajki la joogo, idaa lam usalli maca alimaam, imaamka haddaanan la tukanaynin. Su'aasha qaabkaa u dhacaysa waxay ku tusaysaa su'aasha xilliga la weydiinaysa Sayidina Ibni Cabbaas inay tahay xilligii Cumaan uu ku ijtihaaday. Marba hadduu Maka iyo Mino yimaado, Madiine ka soo xajiyo, markuu Mino joogo salaadaha wuu dhammaystiri jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abubakar khilaafadiisii, Sayidina Cumar, asaga Cuhmaana 13-ka sane uu khaliifka ahaa, 6 sanoo ka mid a ama 8 iyo 9 sanoo ka mid ah asna wuu gaabin jiray sidii subanuu ku socday. Waagii dambe wuxuu ku ijtihaaday in salaadaha uu ka dhigo afar afar oo uu nin negi iska soo qaado oon musaafir ahayn. Soo maarti marka inuu ku yidhi kayfa usalli idaa kuntu bimakkata idaa lam usalli maca alimaam, imaamka xajka hogaaminaya amiirka ah, markaa wuxuu bilaabay salaadaha inuu dhammaystiro. Haddaan keligay munfarid tukanayo oo imaam dhammaystira aanan ku xidhannin, maxaan sameeyaa? Faqaal Ibn Cabbaas wuxuu ragcatayni, laba ragcadood baad tukanaysaa, sunnata Abilqaasim, ayadoo ah sunnadii ariiqii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. وxadaثna Muxamed ibn Minhaal الضرير xadaثna Yaziid bn Zurayc albasri xadaثna Saciid ibn Abi Carubata xa Waxadaana Muxamed bn Muhanna, xadaana Mucaad bn Hishaam, xadaana abi Hishaam bn Cabdilaahi Addastawaa'i, jamiican raggaasoo wada socda, can Qataada, oo kulligood waxay mutaabacaynayaan Shucbay raacayaan. Bihada alisnaadi, sanadkii aan soo marray buu ku wariyay, yani Qataada can Muusa bni Salama Alhudali, sa'altu bni Cabaas naxwahu naxwa xadiidi asaabiq. Xadiidkii marka Ibnu Cumar baa haddana inoo soo socdo. Marka Sayidina Muslim ibn Xajaaj Abulxusein wuxuu rabaa xadiidka Caaishu ku bilaabay, kii Cumar buu ku xijiyey oo xadiid culus ah, kadibna wuxuu ku xijiyey kii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar buu haddana ku xijin doonaa. وxadثna Cabdullah بن مسلمة بن قعنب القعنبي قال xadثna عيسى بن xafs بن caasim بن cumar بن خطاب can abiihi oo abi Xafs بن Caasima qaala wuxuu uhi: saxibtu bni Cumara, Ibni Cumar baan raacay oon la socday, fii ariiqi Makkata, jidka Maka lagu aaday marka Madiine laga yimaado ama Shaam laga yimaado. Qaala wuxuu uhi: fasalla lana duhra, duhurkii buuna tujiyey Ibni Cumar, ragcatayn, ila musaafiriin baa la yahay, laba ragcadood. Uma aqbala, waa soo majiro, waa soo noqday, waa soo gadoomay. Wa aqbalnaa macahu, annaguna waan soo raacnay. Meesha salaadda lagu tukaday baa laga soo dareeray wey. Xataa jaa'a raxlahu, ilaa saabaankiisii iyo raradu meesha u taallay. Ila ruuxa musaafirka meel buu ku furtaa oo alaabta iyo agabku u yaallaa. Wa jalasa, waana fadhiistay. Wa jalasnaa maca, annaguna waan la fadhiisantaan, ahalkiisii iyo xertiba aan nahay. Faxaanad minhu, waxaa dhowaatay, iltifaatun, daymo ama milicsi uu wax milicsado, naxwa xaytu salla, meeshuu ku tukaday uu ka soo kacay buu dib u fiiriyey oo u jallaacay, naxwa xaytu salla, cafwan. Fara'aa, wuxuu arkay, naasan qiyaaman, meeshii lagu tukaday laga soo dareeray wuu arkay dadka taaganoo tukanaya. Faqaala wuxuu uhi: maa yasnacu haaulaa, qolyahaasi maxay samaynayaan? Qultu waxaan uhi: yusabbixuun, way sunnaysanhayaan. Salaadduna ogow waa la gaabshay, duhurkii ragcatayn baa la tukaday, niman baaba sunnaysanaya. Qaala Ibnu Cumar wuxuu uhi: low kuntu musabbixan, haddaan sunnaysan lahayo, haddaan sunnaysanayo anoo salaad gaabiyey, atmamtu salaatii, tii aan gaabshay baan dhammaystiri lahaa, tii aan gaabiyey. Fiqiga saxaabada u fiirso, maqsuudka shaaricay fahansan yihiin. Salaadan maxaa loo gaabiyey oo looga beddelay tii nagaashaha? Markaadaan safar ahayn afar baad tukan jirtay, laakiin markaad safartay maxaa laba lagaaga dhigay? In lagaa fududeeyo oo Ilaahay kuu naxariisto. Sidii Rabbi doonaya haddaad samayn wado, wax ku darto, waxay ka dhigan tahay: Ilaahu sadaqadaadii maanan kaa yeelin, xooliha aad siisay Ilaahu ma doonayo, adunbaa waxay u sadaqaysanay, anugu waxaan ahay nin shaqaysan karoo xoog badan. Waa mukhaalafatu qasdi shaarici, waa khatar, waa khatar. Saasuu saxaabigu kuu leeyay. Saxaabadu cidna kama cibaada jeclee, waxay fahansan yihiin nabigu ujeeddadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala suu addoommaha ka rabo. Yabna akhi, kadib wuxuu rabaa ardada inuu wax fahansan. Yabna akhi, adeer, innii saxibtu rasuul lah, rasuulka Ilaahay baan la safri jiray oon raaci jiray, fi safari, socdaa, falam yazid, kama kordhin subanuhu ragcatayni xataa qabadahu Allah. Nebi Maxamed baan safarro u raaci jiray, weligii hadduu safrana salaadda afartaa laba labo unbuu ka dhigi jiray. Duhur labuu ka tukan jiray, casar labo, cisho labo, ilaa uu Ilaahay oofsado oo uu xijaabto subanuhu calayhi salaatu wasalaam. Wa saxibtu Abaabakar, Abaabakar baan raaci jiray, fil asfaar, socdaallaha, oo khaliifkii Nebi Maxamed bedelay ah, falam yazid calaa rakcatayni xataa qabadahu Allah. Weligaasna kama badin laba ragcadood ilaa uu Rabbi oofsaday. Wa saxibtu Cumara, aabbahay baan alkhaliifata araashid baan raaci jiray, falam yazid calaa rakcatayni xataa qabadahu Allah. Oo fiirsa ariiqu saxaabigu hayo, wadda cad buu yuu ku socdaa. Uma saxibtu Cumaana, Cumaan baa u shiqaaday muslimiinta oon safara u raaci jiray, falam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahu Allah. Asna laba unbuu tukan jiray ilaa uu xijaabtay. Way iman doontaa marka baabka soo socday ku iman doontaa inuu u jeedo 6dii sane u horraysay khilaafadii Sayidina Cumaan, isbeddelka asagaa keenay ijtihaadan. 6dii sane u horraysay ama 8dii sane u horraysay khilaafadiisa ayuu sidaa ahaa. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi, u fiirsa istidlaalkiisa: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowm alaakhir. Ayib, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nabiga Ilaahay waxaa idinku jira muslimiinay dayasho wanaagsan.
Yay ugu jirtaa liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira, ninka Ilaahay ka baqahaya, Ilaahayna rajaynaya hawaabkiisa, cadaabka inuu ka doonayo iyo maalinka dambe la isxisaabin doono. Hawl culus. Nabigu waddaduu maray ninkii ka leexda isagoo garanaya, hawshiisu ma asaaboono, waa hawl khatara. Ijtihaadku baabkiisu waynu gaari doonnaa. وxadثna qتayبة بن سعيد xadثna يزيد yacni بن زurayc عن cumar بن محمد عن xafs بن caasim qaala maridtu maradan, waan xanuunsaday oo yar bukooday. Fajaa'a ibnu Cumar yacuudunii, ibnu Cumar cafwan yacuudunii, Ibnu Cumar oo i booqanhayo isoo salaamay baa ii yimid. Qaala wuxuu uhi wasa'altu waxaan weydiiyey can الsubxati fi alsafari, sunnaysiga la sunnaysto salaadaha safarka, safarka gudihiisa iyo salaadaha kadibba. Faqaala wuxuu uhi saxibtu rasul allah sal slam fi safari famaa ra'aytu yusabbix, Nabi Maxamed baan socdaal u raaci jiray, weliga isagoo sunnaysanna maanan arag, yacni sunna raatibu u jeedaa. Walow kuntu musabbixan, haddaan salaaddii aan gaabshay aan sunna daba dhigahayana, la atmamtu salaatii, waa inaga soo maray, salaaddii baan dhammaystiri lahaa. Waqad qaala Allahu tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. وxadثna khalaf بن هشام أبو الربيع، cafwan أبو الربيع الزهراني، وقتيبة بن سعيد قالوا xadثna xamaad وهو بن زيد، ilan Xamaad ibnu Usama inaad ku qastuu ka baqahayaa. وxadثnي زهير بن حرب ويعقوب بن إبراهيم الزهري قال xadثna إسماعيل كلاهما إسماعيل بن إبراهيم بن علية كلاهما عن أيوب السختياني عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر بالمدينة أربعا وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين. Anas isagu hawshu waa kala gooyeyba, xadiidkii Caaisha, kii Cumar, kii maxaa inoogu xigay? Ibnu Cabbaas. Maxaa ku xigay? Xadiidkii Ibnu Cumar baa inoogu dambeeyey. Caaisha, Cumar, Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibni Cumar. Wuxuu sheekhu ku daray hadda xadiidkii Anas oo aad u qiimo badan. Nabigu siduu u kala qaadaya salaadda gurigaada iyo salaadda socdaalka aad ku tukanayso. Rasuulka Ilahi wuxuu ku tukaday alduhra, salaaddii duhur buu ku tukaday bilmadiinati, Madiina isagoo jooga, arbacan, afar ragcadood. Wa salla alcasra, casarkii ka dambeeyena wuxuu ku tukaday Bidilxulayfa, meesha la yidhaahdo Bidilxulayfa oo reer Madiina miiqaadkay ka xarmadaan ah. Waa aragteenoo markaad hadda Madiina ku degtaan ood Maka soo aadaan, wax yar markaad socotaanba Dulxulayfa la tego, togi weynaa ee togi waadigi weynaa ee Dulxulayfa masaajid ku dhisnaa baa lagu qabaysan oo lagu weysan, casarka lagu tukadaa. Taqriiban Madiine iyo Dulxulayfa waxay isku jiraan waxaan umay 5 kilomitr mise 10 ma dhan, waa isku dhowaayeen maalinka kolley. Madiine baa gaadhay. Idan ruuxa duhurka ku tukada Madiine waagi hore, kadibna gaadiidkiisa tartiib soo kaxaysta, casarka wuxuu ku tukan jiray Dalxulayfa, waadigaasuu ku tukan jiray. Idan nabigu Madiino markuu joogayna wuxuu tukaday afar duhura. Casarkii markuu intuu soo dhaqaqay Maka soo aadayna, meeshii ugu sokaysay tuulada aad wuxuu ku tukaday casar oo laba ragcadooda, duhurna afar buu soo tukaday. Ariiq nabiga sidaa wey calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Saciid bn Mansuur xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadaثna Moxamed bn Munkadir وإbrahim bn Maysarata samica Anas bn Malik yaquul sallaytu maca rasuuli illah, rasuulka Ilahi baan la tukaday alduhra, salaadii duhur, bilmadiinati arbacan, afar kula tukaday. Wa sallaytu macahu alcasra bidulxulayfati ragcatayn. Waxadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abu Bakr bn Abi Shaybata وMaxamed bn Bashaar kilaahuma can Gundar. Qaala Abu Bakr, wuxuu yidhi asagu Abu Bakr bn Abi Shayba xadaanaa Maxamed bn Jacfar Gundar, wadaadka horena dacan buu yidhi wey oo Maxamed Bashaar ah, can Shucbata ibn Xajaaj can Yaxya bn Yaziid Alhunaa'i Albasri, Abu Yaziidna waa la Abu Nasrna waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi sa'altu Anas bn Maalik baan weydiiyey can qasri الsalaa, salaadda gaabinteedaan weydiiyey. Riwaayo cinda Axmed baa faahfaahisay wa cinda Albayhaqi aydan. Wadaadkan Yaxya bnu Yaziid Alhunaa'i Albasri ah ayaa wuxuu ka shaqaysan jiray Kuufe iyo Basro dhexdooda, Kuufe iyo Basru ka shaqaysan jiray. Kuntu akhruju ila alkuufati, yacni min Albasra, fausallii rakcatayni rakcatayn xataa arjica, fasa'altu Anas bn Maalik buuri. Waa nin u dhaxayn jiray, Basru ka tagaa, Kuufu tagaa, wuu ka soo danaystaa, wuu soo laabtaa, wuu sii laabtaa.
Salaadihii afartaydna labalabo buu tukadaa. Waagi dambe wuxuu yidhi, ma culamada saxaabada iska weydiisa, alaabta oon labada kadha ku hayso ama aan wax ka jirin ama dhib ka soo baxaa. Saxaabigu marka weydiiyey, saxaabigu u fiirsa soo ugu jawaabay. Fa qaala, wuxuu yidhi Anas, kaana rasul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa kharaja masiira alaata amyaal, idaa kharaja hadduu baxo uu socdaalo, masiirata alaata amyaal, 3 mayl in loo socdo, aw alaata faraasikha ama 3 farsakh loo socdo. Shucbatu shaaku, ninka shikiye ee alaata faraasikh iyo alaata amyaal ku shikiye waa Shucbe ee ma aha saxaabiga, mana aha sheekhu Shucbe Yaxya bnu Yaziid Alhunaa'i, midna ma aha. Sallaa rakcatayni. Muxuu sidaa u leeyahay saxaabiga? Kuufiya Basra way isku dhow yihiin, aad uma kala fog. Kuufadda waa baaba'day, Basra nool, magaalooyin badan baa iska indiraasayoo dabayshu baabi'isay, wax joogaba uusan jirin. Wuxuu Nebi Maxamed hadduu socdaalo 3 farsa wax dhan ama 3 mayl, salaadda uu gaabin jiray. Aduguna hadda Basri iyo Kuufo in nabara isku jira, maalin socod ama ka badan mararka qaarkood ayaad ka shakisan tahay. Saasuu ugu dhammeeyey xadiidkaani. Wuxuu uhi Xaafid ibn Xajar, waa asaxu xadiiin fii masaafati alqasri, xadiidka ugu saxiixsan weeye ee ku soo aroora masaafada iyo baaxadda socdaale ee lagu gaabin kara salaadda. Saa darteed qolyihii madaahibta ee fuqahada ahaa xadiidkan waa weeraraan. Maxaa yeele madaahibta afarta waa taqaanaan, madhab walba xad buu iska asagoo meel iska dhigta uu ku ijtihaaday. Innaga waa taqaanaan marka waxa ugu yara salaad lagu gaabin karo haddaan Shaaficiyo nahay waa 81 kilomitir wey, 81 kilomitir wey. Xanafiyada iyo Xanaabilada qaybo ka mid iyo Maalikiyadu waxay dhahaan arbacata burad waa 89 kilomitir oo wax yar dhiman, 88 iyo jajab wey. Idan halka mayl waa 1 kilomitir iyo badh, saad u fahantaan. Alaata amyaal baa la yidhi. Miilku hadda marka la soo celceliyo waa 1 kilomitir iyo badh weeye. Saddexdii mayl maxay isu beddelayaan? 4 kilomitir iyo badh. 5 kilomitir ba hadday dhan tahay meeshaad u safrayso, magac ahaan iyo curfi iyo cadana safar la odhan karo, salaadda waad gaabin kartaa. Farsakh baa kuu yimid haddii shakiga la isticmaalo alaata faraasikh. Farsakhi waa 3 mayl, kullu farsakhin waa 3 amyaal. 3 farsakh ku dhufa saddex, imisay noqotay? 9 mayl. 9 mayl waxaad ku dhufataa hal iyo badh. Ile maylkii waxaan isku ogay inuu yahay 1 kilomitir iyo badh. Wadaadda allow, meeqa kilomitir wey? 13 kilomitir iyo badh. Sagaal meeloodoo min badh ah waa afar iyo badh. Sagaal meeloodoo min badh ah, ile waxaa tihi maylkii waa 1 kilomitir iyo badh. Horta bal 9 kilomitir xagga dhigo, barbarhka isku ururi. Sagaal badh haddii la isku geeyo, siddeed badhaad waa afar, hal baa dheer, 13 iyo badh, 14 baa iska dheh. 14 kilomitir waa lagu gaabin karaa baa ka soo baxay, waa tirada ugu dheer. Wax xadiid oo ku asaxay baaxadda iyo fogaanshaha salaad lagu gaabin karo oon xadiidkan ka ahayn ma jiro. Nabigu hadduu safro salaadda waa gaabin jiray baan haynaa, saxaabadu waa gaabin jiray hadday safraan. Xadiidkaana taxdiid kuma jiree, muddadii meesha ugu yarada anugu aan arkay buu saxaabigu sheegay. Meelo ka yar inay jiraan baa laga yaabaa. Idan hawsha inaad si fiican u fahantaan baa la rabaa. Markaan dib u noqdo marka xadiidku, axaadiista baxda dheer baa ku jiray, habeen dambaan israacin doonaa insha Allahu tacaala. Dhowr masalaan tilmaamaya. Culummada badankeed oo saxaabo iyo taabiciin iyo fuqahada muslimiintaba leh waxay u badan yihiin wujuubu alqasri fi salaa. Haddaad socdaashood musaafirto ood safarto, salaadihii inaad gaabisaa waajib ah. Waa culammada muslimiintu siday u badan yihiin, saxaabo iyo taabiciin iyo fuqahadaba. Xagga saxaabada waa qowlu Cumar wa Caliy wa bni Cumar wa bni Cabbaas wa Jaabir wa bni Mascuud. Khaliifat araashid Cumar Cabdilcasiisna waa ku raacay, Jamaca min ataabiciin, Xasan, Qataade, Xamaad bn Sulaymaan, jamaca halkaa ku tagay. Waa masale muhim jiddan. Shaaficiyada wadaadaha taageertama waxay qabaan qasrigu in salaadda la gaabsho waajib meehee, waadna gaabin kartaa haddaad musaafir tahay, waadna dheeraysan kartaa. Waalqasru afdalu, in la gaabiyana fadli badan cala almashhuuri min madhabina. Salaadda waad gaabin kartaa, waadna dheerayn kartaa, laakiin waxaa fadli badan in la gaabiya yidhaahdeen. Maxaa yeele waa bannaankay taallaa. Shayga Nebi Maxamed uu ummadda amray, Ilaahayna nagu sadaqaysay subxaanahu wa tacaala, nabiguna weligu uusan ka tegin, Abubakar weligu uusan ka tegin, Cumar uusan ka tegin, Cuthmaan intuu khaliifka kala badhna uu ku dhaqmahay, saxaabaduna ay u badnaayeen, maxaa ka fadli badnaan kara? Abadan. Waxaan qasri ka ahayn hadduu bannaan yahay la bayanahu rasul lah sal lay slam. Waa masale khatara, masale khatara wey. Sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqata. Alamru maxaa ay tidhaahdeen? Amarku muxuu keenaa? Amarka aan saarif lahayn ee wax leexiye jirin yaqtadi alwujuuba. Ficilkii Nebi Maxamed ee joogteeyey, kii Abubakar ee joogteeyey, kii Cumar ee joogteeyey, kii saxaabada joogteeyey baa yaa xoojiyey. Nabigu shaygu marna hadduu in laga taga bannaan tahay, marna in la sameey ay bannaan tahay, wuu samayn jiray walow kaana makruuhan. Shay aan xaaraan ahayn laakiin karaaha ah ayuu nabada mararka qaarkood subanuhu samayn jiray suu ummaddu u tuso annahu hayru muxaramin. Marka uu samaynayo nabigu karaaha kuma aha, leannu tashriic buu u samaynayaa. Shayga makruuha in loo sameeye inaad dadka tusto inuusan xaaraan ahayn way bannaan tahay. Idan marka shay in la sameeya ay bannaan tahay bilaa karaahatin, in laga tagana ay bannaan tahay bilaa karaahatin, see nabigu weligii asagoo marna ummadda tusay inay sunno tahay ama uu mubaax yahay muxuu saa ugu dhintay? Marka waa ragga shaaficiyada aad baa looga xoog badan yahay. Waxaaba ka sii daran wej cinda shaaficiya jiro odhanaya ruuxa musaafirka salaadda inuu gaabshana way u bannaan tahay, inuu dheerayn way u bannaan tahay, walitmaamu afdalu min alqasri. Waa qowl lmusani wa jamaaca, wa adcafu almadaahibi cindana. Saa darteed buu ihi Nawawi warka asagu aan lagu leexina, waalmuctamadu maa qadamtuhu. Yani wax la dhegaysan kara maa qolkaas. Salaadda in la dhammaystiro adoo musaafir inaad gaabiso waxaa fadli badan inaad dhammaystirtaa fadli badan. War la dhegaysan kara maa, laakiin wadaad baa ijtihaad la marhaya. Masalada marka waxay ku saabsan tahay salaadda gaabinteedu iyo dheeraynteedu. Waxaa weeye waxaa waajiba in haddaad musaafir tahay la gaabiyo calaa ra'yi jumhuuri culamaa'i almuslimiina min alsaxaabati waالtaabiciina waman bacdahu. Ra'yiga ka soo horjeedna waynu tilmaannay. Masale daqiiqoo kalaa jirta. Adoo musaafira salaadda haddaad gaabiso in salaadda ay kaa asaxday waa ijmaacu lmuslimiin. U fiirsada hadda, musaafir baad tahay, duhurkii laba ragcadood baad ka dhigtay, casarkii labaad ka dhigtay, cishihii labaad ka dhigtay, inta kale haddee waxba iskama bedelin, waad ogtihiin. Salaaddu inay kaa asaxday oon waxba lagaa rabin waa ijmaacu culamaa'i almuslimiin ijmaacan qatciyan, ijmaacan qatciyan. Laakiin adoo musaafir ah haddaad salaadda dhammaystirto laguma ijmaacin salaaddaadu inay asaxday, khilaaf baa ka taagan. Maxaa la yidhi? Dabiin far waaweyn baa wax loogu qoraa. Dabiinaatiin macnaheedu ma aha. Wadaadkii hadhow xertiisii o dhan wuxuu ku xukumay dabiinnimaad dhihi doontaan, ile qolyaha laygu sallida ma aqaan waxay iga jirinhayaan. Haddaad adoo musaafira salaaddii dhammaystirto waxaa laysku hayaa salaadadii ma asaxday mise ma asixin. Ibni Cabbaas wuxuu odhan jiray ninkii asagoo musaafira salaad dhammaystira wuxuu la mid yahay asagoo gurigiisu jooga nin salaad subax afar ka tukaday. Meeshuu saxaabigu geey u fiirso. Salaad subax haddaan berri aroortii imaamku Cabdinuubiya istawo afar uu ku dhufto maxaad leedihiin?
Imaamu, ma kas baad u samaysay mise waad sahwiday? Kas baan u sameeyey. Gaal baa tayna dhahaan baa laga yaabaa. Soo lagama yaabo? Ilaa war khatara weeye. Sayidina Ibnu Cabbaas wuxuu gaadhsiiyey ninkii asagoo musaafira salaad dhammaystira wuxuu la mid yahay nin salaaddii subax ka dhigay afar ragcadood. Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray salaadda safarku waa ragcataan ragcataan, waman khaalafa sunnata kafar, waman khaalafa sunnata kafar. Kufriga makii akbarkaaba makii asqarkaaba hadda u bixi maayo, ila maqaamu zajri wataqliid baan joogaa. Maqaamaadkuna inay isgalaan ma aha. Inaad fahanteen baan filaya. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan oo faqiihii taabica wuxuu odhan jiray ninkii salaad safar dheereeya kamaysan asixin, 30 sano Allah ka dhiga waa inuu soo celiyo. Salaad duureed afar tukatay waa inaad soo qallayso oo laba tukato, salaad kaa tagtay ka dhiganta. Maalik wuxuu dhulkaadiyo Maalik bnu Anas hadduu wakhtigii joogana waa inuu soo celiyo, hadduu wakhtigii baxayna saha la iskaga daaya, qada ka daba tegi mayne. Idan waa salaad halkaa maraysa wey. Yacnii salaad safar haddaad dheerayso ma asaxday mise ma asixin, waa masalatun fiiha baxun xoog badan baa ku jira, iska ilaaliya. Laakiin haddaad gaabsato falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey. Labadaa masale inaan tilmaamo waan rabay. Taawiilka hooyadan Caaisha radi allahu tacaala canha iyo sayidina Cuthmaan ibni Cafaan haddaan caawa ka gaadhana waan tilmaami doonaa, haddii kale habeen dambay noqon doontaa insha Allah. Labadaa masalaan raba inaan baraajo aanan ka tegin insha Allah. Xadiidkan u dambeeya ee Caaisha, cafwan, xadiidka u dambeeya Anas, yacni difaacigii Muslim baa soo galay meeshan iyadaa. Wadaadkan Yaxya ibnu Yaziid Alhunaa'i ayaa xadiidka kala gooni noqday Anas ibnu Maalik. Anas markuu la gooni noqday xadiidkan wuxuu dhuun u galay marka daahiriyaa daliishaday, oo masalada saddexaad ee raacda muhiimka weeyo, safarka salaadda lagu gaabin karo intee la eg yahay waa keen laisku khilaafay. 4 maalin socod, maya habeen iyo maalin, maya 4 maalmood, 2 maalmood, 48 marxalo ama maylo haashimi ah, 88 kilomitir, 90 meel meel buu ku dhuftay. Saxaabadu waa isku khilaafeen, taabiciin waa isku khilaafeen, madaahibtu waa isku khilaafeen. Waa xadiidka ugu fiican lahaye xaafidku waa asaxu xadiidan warada fii masaafati alqasr. Maalikiyu dhuunta u galay oo tiro intaa ka badan sheeganaya, Shaaficiyu dhuunta u galay, Xanaabilu dhuunta u galay, Xanafiyu dhuunta u galay. Afartii madhab xadiidku xuju ku yahay. Masaafada ay baaxadday xadideen, ay u xadideen masaafatu alqasri buu xadiidku baabi'inaya. Weerar ba'an baa kaga yimid marka xadiidka qolihii ahlulmadaahib ahaa. Ninka iga hadal qallafsanaa waa Ibn Cabdilbar. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa markaad akhrinaysa istidkaarka iyo tamiidka weligaa iska ilaali. Qowl jumhuur buu ijmaac ka dhigaa kabni Jariir Atabari. Jumhuurta warkooda ninkii wixii khilaafsanna shuduud iyo wuxuu u yaqaanaa mararka qaarkood bidcu gaadhsiinaya. Marka hawsha wuu ku aafaysan yahay, waa ijtihaad imaam, laakiin waa aafo dhan buu ka yahay, iska ilaali weligaa. Axaadiid cadcad oo saxiixa laga in u tuuro waxay khilaafsan tahay qowl jumhuur. Waxaa ka sii daran xadiidkaas cad hadduu ay daahiriye ku dhagaanoo daliil u noqdana wuuba oga sii darahayaa. Ila asagii daahiriye waxaa ka dhexeeyey dagaal ba'an baa ka dhexeeyey. Ardaygiisa Ibni Xasm intuu noolaa weligii muusan naqdinin, markuu dhintay kadib buu yuu radiyey 7 sane kaada. Sheekh iyo ardayga, ardaygii baa hor dhintay. Ibn Xasm madaahibtii nimanka ugu daran yahay waa Maalikiyo Xanafiyo. Marka meel yar hadduu ka helo jaanis waxaa weeye xadhig iskaga joogsi baa ka dhexeeya wadaaddaha. Daahiriya xadiidkan ku dhegan waxay yidhaahdeen waxaad sheegteen jumhuur o dhan waa baatil, 4 beriid iyo intaasoo marxalo iyo intaasoo mayl waxaasoo dhan bannaanka geeyay dheheen. Hee, shay walboo caadada iyo curfiga dhaqanka muslimiinta safar loo yaqaano salaadda waa loo gaabin karaa bay dheheen.
Mas'alada iyagaa ku gar leh. Maxaa yeele Alqaacida fi lusuul maxaa ku marteen walfiqiyaat, shayga xugum sharciga lagu xidho, Ilaahay iyo rasuulkiisana aysan xadidin oysan qadarin oo aysan qorshaynin, luqana aan lagu qoondayn, lagu caddayn karin, waxaa loo laabtaa curfiga iyo dhaqanka. Maanta islaan lagugu meerinaya, waxaa lagu leeyahay: sheekhow, xil baad qaaday, Allaha kuu sahlo islaantaas. Maxaa lagu odhanayaa? Si fiican u dhaqo, hadday ku anfici weydo soo celin suuban ha lagaa helo. Si fiican u dhaqo, biilkeeda, marashadeeda, masruufkeeda, wax biiloo lagu qoondayn ma jiro. Ogow hadda adiga raganimadaada iyo tabartaada lagaaga tegahaya. Ilaahina wacaashiruhunna bilmacruufi buu yidhi. Tabartaada iyo adigoo qorshahaada reerkaa ku dhaqanaysa, laguu jaangoyn mahayo. Maalin kiilo bariisa iyo nusitar caano ah iyo rubuc mise tumin baan dhahaa hilib ah. Haddii kale wadaadkii Yuunus, Allah u naxariista, warkiisa buu noqonaya. Sheekh Yuunus baan nidhi: gabarh Soomaaliya maa guursate? Wadaadkii sigiska joogi jira Ugandhiiska, suma garanaysaa? Markaasuu yidhi: ma raba gabarh Soomaaliyeed. Waa 80 iyo 98. Maxaa jiraan ku nidhi? Wuxuu yidhi: aroor walba kawaankaasay taagan yihiin buuri, sidii yaanyuurtii islaan waagii baryaba kawaan u kallahaysa, aniga ma hayn karuu yidhi. Hawsha maxaad ka leedihi? Almuhim, intaa waa kaftaa, dib u soo noqdee. Waxay dhaheen Daahiriyo, mar haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo luqadii aan lagu jaangoynin baaxadda iyo masaafada salaad lagu gaabinayo, waxaan u noqonaynaa curfu lmuslimiin, curfu lmuslimiin baan u laabanaynaa, bidaliil maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, wma ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Muslimiintu waxay safar u yaqaanaan meeshay joogaan ayaa u safar ah. Reer Muqdisho iyo reer Nairobi haddii dhaqankooda uu kala duwan yahay oo 10-ka kilomitir reer Muqdisho ay safar u yaqaanaan, waa safar wey, salaadda way gaabin karaan. Reer Nairobi 80 kilomitir hadday u tahay, maxay u tahay? Vacation iyo outing bay u tahay iyo inay soo yar hawqaataan. Safarba ma yaqaanaan, salaadda ma gaabin karaan. 500oo kilomitir ilaa aad gaadhay ku dhe reer Nairobi safar maaha curfan, maxaad leedahay? Salaadda lama gaabin karo. Reer Gaaris oo qorax eber ka dhigtay ya waxay dhaheen birta dheer haddaad tagto hee waa safar. Maxay samaynayaan? Salaadda way gaabinayaan. Ma i fahanteen macnahaan u jeedo? Reer Gaaris kuma kacsanay, dadka ayagana ugu jeclaa inaan wax fahansiiyan baan rabaa. Yacni waxa safar la yidhahda waxaa loo daynayaa bay dhaheen, xadididda safar waxaa loo daynayaa curfiga muslimiinta meesha ku nool. Waalcurfu qad yataridu waqad yakhtalif. Curfiga dhaqankuna marna wuu isku hagaaga oo dadkao dhan baa iswaafaqa. Reer Nairobi ilaa Raas Casayr ilaa maxaan ku dhahdaa Gardafuul ilaa Khaliijka Takuura kulle inay isku curfi noqdaan baa laga yaaba. Marna way kala tegayaanoo xaafadaaba kala tegi karaan. Marka beled walba curfiisaa loo daynaya iyo dhaqankiisa. War maxaad safar u taqaanaan? 25 kilomitr salaad waad gaabin kartaa. Safar maxaad u taqaanaan? 68. Tusaale gabaad, Kijaabi iyo Kijaadho ka warrama. Ninkii Nairobi ka baxa ee saaka tagsi ku dhaca ama mooto qaata, bigibigi baad dhihi jirteen, ma safaray mise ma safrin? Bal qolyaha gawaadhida u dayno. War abwaan hay.
Waa ku gaabinay meesha la yidhaahdo Kijaab.
Kijaabi safar maaha. May waad ijtihaadeen. Kijaabi safar reer Nairobi uma yaqaanaan. Kijaabi reer Nairobi safar oo ma ah. Wax miingi ka sokeeya ya tiika safar ma ah. Waxaad oo socotaa tii kan ka soo laabanaya, tiika waa xaafad Nairobi ka tirsan, ardaaba ka dhigata qur-aanka ka dhigata iyo maadiga ka barta. Waxaan u malaynayaa curfiga reer Nairobi meel ka sokaysaa Mingi inaysan safar u aqoonin baan u malay. Maqaaxo intuu ku fadhiiso kule sii soc, waa kijaab baan ka soo laabanaya, wuu kula ballamaya, ballan casarkii baan xaggaan gaadhi, ruux baan soo tuur, waa imanaya. Marka idinku inaad iskaga dhegteen xadiidka Anas mooyeen in hadda hayna mooye, abwaan waxaan u malayn salaaddiinna far baa ku goda. Curfiga reer Nairobi waa culus yahay, laannu laamiyabaa iska furan, diyaarada la raaci, baabuur orod badan baa la haystaa, safarba la odhan maayo. Nifaasha hadda waa intee? Ya nifaashan anugu waa aan tagna annagoo fara badan, waxba safaroo maana arkayn. Makhrib baa weliba noogu galay saan u joogno. Marka waxaa weeye curfiga ha la ictibaariyo, war saxa wey, warka ugu fiican baa kaas ah. Wixii kaloo dhan, madaahibta kaloo dhan xogo waxaa ku imanaya masale khatar ah oo alla yidhaahdo waxay culummadu isku waafaqeen ana ataqdiiraat laa tu'khadu ila can altawqiif. Taqdiirka shayga in la jaangooyo oo muddo loo qabto ama maalmo loo qabto ama baaxadii masaafo loo qabto waxaa laga helaa oo laga sugayaa shaarica. Altaqdiiraatu laa tu'khadu ila min altawqiif, altawqiif asharci. Mar haddaan tawqiif lahaynin, sharci aan lahaynin, waxaa laga qaadanayaa min alcurfi waalcaada. Marka daahiradu waa gar leeyihin xadiidka. Marka maadaama masalada uu tilmaamayo, Ibnu Cabdilbar weerar buu ku qaaday. Muxuu yidhi ninkan buri Yaxya ibnu Yaziid Alhunaa'i la yidhaha Albasri waa shaykhun min mashaayikh Albasra. Mas'aladu ka hadlayna wuxuu waa xugum sharci oo fiqhi oo adag weeye, alxalaal walxaraam weeye. Wadaadkan oo kalena alxalaal walxaraam lagama qaadan karo wuhi. Waa nin iska sheekha, iska yar allowsahala, jibaalu lxifd walitqaan ma aha. Waxaase laga yaabaa macnihii xadiidka laga wado xataa inuu khalad u qaatayo. Waxaa kale jira ibtidaa'u masaafati alqasri iyo ghaayat almasaafa. Xadiidku in laga wadaa laga yaabaa buu uhi nabigu sal ly slam isagoo meel fog u socdaba oo 100 kilomitir u socda ayaa markuu gurigiisa ka baxo oo uu 3 mayl socduu salaadda gaabin jiray. Ma aha safarka dhanba wuxuu ahaa 3 mayl ee waa maxay? Bixidda gurigiisa ilaa 3 mayl markuu gaadho ayuu gaabin jiray. Laakiin wuxuu nabigu u socdaa meel fogoo Gaarisoo kalea ama Xamaroo kalea. Ibtidaa'u masaafati alqasri xadiidku ka hadlaayey. Wadaadka allow sahalkaa wuxuu ka dhigay buu idhi ghaayat safar, safarku meeshuu ku dhammaanayeyba. Maad kala fahanteen macnaan u jeedo? Ayib, macnahaasuu ku xambaaray. Xaafidku wuxuu yidhi xamliga asaga waa xamlun baciidun jiddan, waxbaana kama jiraan. Maxaa leeyahay? Taabicigu waa nin luqawiya carbeed, midda kale waa saaxibulqisa. Wararkaasuu asagu xaafidku maray, yani xamligu diido in lagu xambaaro macnaha asaga. Ibtidaa'u masaafati alqasri ma ahee, waa ghaayat almasaafa xadiidku tilmaamayaa buu leeyahay. Warka Ibn Cabdil waxaan kaga jawaabaynaa saddex jawaabood oo kooban. Jawaabta koobaad, ninkan Yaxya bnu Yaziid Alhunaa'i Albasri waxa jarxiyey oo culamada muslimiin ma jiraan. Lam yutcan fiihi bishay, lam yutcan fiihi bishay, lam yujarax, lam yutakalam fiih. Taasi waa qodob. Wax tacdiiliye ma jira. Abu Xaatim Alraazi oo rijaalu shakhayn ay ka baadbaadi waayeen oo rag waaweyn oo hiqaadoo kibaara yidhi waa majhuul iyo waa shaykh, iyo wuxuu yidhi waa shaykhun min mashaayikh Albasra midka la weydiiyey. Inta hadduu Abu Xaatim Alraazi aad kaga badbaado, nin waxaa tahay aad iyo aad u qiimo badan. Yaxya bnu Maciin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa suwaylixun yarwi can Anas bin Malik. Yuu ka warinaya xadiidka Anas, waa nin suwaylix ah, waa nin iska roon, yarwi can Anas ibni Malik, waxtaja bihi Muslimun wawahaqahu Ibni Xibbaan. Xadiidkaanna wax cileeye ma jiro qabla Ibni Cabdilbar oo qarnigii shanaad ah. 200 oo sano ayay ummaddu xadiidkan talaqawhu bilqabuul. Taasi waa xagga xadiidka ninka ku jira difaaciisa. Masalada ah waxaa lagu xambaaray ibdaa masaafat alqasri, daahiru nas baa khilaafsan.
Wma khaalafahu ظaahiru laa cumdata fiih, waman khaalafa ظaahira lam yusadaq. Ta'wiilka maxaa nagu qasbaya? Ii sheeg waxaa qasbaya xadiidka daahirkiisa maxaa nooga baxaynaa? Maalik baa sida qaba miya? Maanan kaa dhegaysanin. Yaa maxaa waxaad u awishay? Ii sheeg xadiidka daahirkiisa maxaad u awishay? Ma aayad buu khilaafsan yahay? Maya. Ma xadiid kaluu khilaafsan yahay? Maya. Ma ijmaacu lmuslimiin? Maya. Ma luqada? May. Maxaa keenaya in loo qiilbixiyo? Matalan wadaad baa hadal khaldan ka soo baxay, markaas waxaad leedahay wadaadku saa uma jeeda, saasuu u jeedaa. Maxaa kugu kallifaya? Wadaadka waxaa taqaanaa wanaaggiisa, caqiidadiisa, hadalka hadal uu qastay inuusan ahayn, dhaqan horood ku taqaanay baad xoogow ku mara saaraysaa. Bal xadiidkan wuxuu khilaafay eed u awishay wadaadu ma sheegi kartaa? Ma sheegi karo, ilaa annahu khaalafa madhab aljumhuur, madahib alarbaca. Taasna daliil ma aha. Ibnu Qayim wuxuu soo guriyey ana almuslimiina ajmacuu ana alxadiiثa laa yutraku bilcamali bihi licadami alcilmi biman camila bihi. Xadiidka loogama tago ijmaacan inaadan ogayn ama heli weyday caalim ku dhaqmay dartii. Caalim xadiidka waa saxiix, sanadkiisu waa fiican yahay, waa dhag wey, Muslim buu dhex yaallaa, laakiin wax ku dhaqmay ma garanayo adoo tidhahdo, waxa lagu leeyahay iska fadhiiso. Waa xujo madax bannaan. Nabi Maxamed hadday ka sugnaato, maca salaama, aduu iska fadhiiso. Dad waa dadan ku dambaabayn, kaaga tegi mayna xadiidka. Waxaa kaloo tusaya xadiidka inuu wadaadku xifdiyey, qiso asaga qabsatay buu ka hadlay. Matnigu waa hal sadar. Ragga ducafada ah hadday xadiid qiso wata wariyaan, matnigu yar yahay, waa laga dhagaystaa. Matalan hadda nin beenala ayaa wuxuu ku yidhi, nin hooyada baa dhibata, kaaliyaa soo xabaal. Waa beenalaha dogow. Ma rumaysan mise waad beeni markaa iyada ah? Maxaad u rumaysan? Hawshan hawl culus, lagama been sheego. Warduqdi baa mayd bari ehe, kaale ila soo xabaal. Waxay si kumuu dhihin, kaale ila soo xabaal baa ku yidhi. Xaaladdaa keenaysa. Wadaadkan asagaa musaafir ahaa, Basriya Kuufuu ka shaqaysanayay. Saxaabigii buu su'aal weydiiyey, su'aal koobanoo hal sar aan ka badnayn. Dadka ninka ugu dabiinsan warka yarkaa wuu qabtaa, warka yarka dhab buu siiyaa. Haddii laakiin lagjar socda saacad la yidhahda qabo, ragga culus baa qabta. Xataa ducafada laga yeelaa qisada yartay qabteen ee matnigu yar yahay in la xujaysto, xataa waa madhab ay culummadu qabaan wey. Kow, matnigoo yar, xadiidkoo qiso wata, wadaadkoo wax jarxiya uusan jirin, ixtijaaju muslimin bihi fi alusuul, lannu xadiidka waa ka duwan yahay xadiid kale, waa asal madax bannaan. Watalaqat alummatu bilqabuul. Warka Ibn Cabdil marka waa iska bilaash wey, lagu mashquulayo. Taa inaad fahanteen bay ila tahay. Faahfaahin kale markay ugu dhiman axaadiistan, insha Allahu tacaala habeen dambaan gebagabay doonaa haddii Alla yidhahdo. Wallahu subxana wa tacala aclam.